Xukuumaddan aan ka tirsanahay anigu xisbigaygu ka dhisay, muddadii iminka ay joogtay waxa ay ku jirtay runtii dhismaha iyo daboolidda galdaloolinkii faraha badnaa ee ay ka tagtay xukuumaddii hore, hadday noqon lahayd dhaqaalihii ay deymihii ay ka tagtay, haddii ay noqon lahayd infrastructureki oo liitay, adeeg bulshada oo aan dhulka yaallo aan jirin, xafiisyadii oo aan shaqaynaynin, xiriirka aynu lahayn dibadaha oo liitay. Kulmiye anigu waxaan aaminsanayay wuxun baa lala xisaabtami karaa maanta wixii ka bilowda. Intii hore waxa lagu jiray si loo gufayn lahaa duruufihii iyo dhibaatooyinkii ay ka tagtay xukuumaddii hore. Kulmiya maantuunbuu u soo jeesanayaa kow ka anugu haddii la weydiin lahaa, laakiin intii hore wuxuu ku jiray duruufo adag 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 oo ay ka tagtay xukuumadda Udub.
Baryahan dambe amba wiigan ugu dambeeyay waxaa dadku aada isla dhex marayaan Siilaanyo iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa Somaliland la doonaya Soomaali weyn. Arrintaas sideeba xisbigiina u arkaan?
Horta inagu dadka wax gooya waa shacabka weeyaan. Shacabku 70% 97% waxay yidhahdeen waanu la soo noqonay, afti baa laga qaaday, waanu la soo noqonay bay yidhahdeen xorriyaddeedii. Dowladdu shacabka ma afduubi karto. Dowladdu waa adeege, xukuumaddu waa adeega dadweyne, iyagaa doortay. Shicibku halku rabaa unba xukuumaddan ay ku qasban tahay in ay marto. Kol haddii shicibku yidhi waanu goosannay oo waanu la soo noqonnay, wasiir ha noqoto, shan wasiir ha noqoto, 10 ha noqoto, 10 siday ha noqoto, cid maanta ka leexin karta oo odhan karta waxaanu noqonay federaal ama waanu ka noqonay, taas ma dhacayso.
May taas Ha, taas waa
Taasi ma jirayso. Ka qaybgalka markay noqoto, wax badan badan baa inagu saagay ridahaynu xidhanay 20-kaa sannadood. Tilmaamaan ku siinaya marka laga hadlayo dimuqraadiyadda, markaynu ka hadlayno Somaliland waa stable, waa stable, waa deganti, waa nabad, horooy martay. Ma innaga isu sheegayna mise dadkaynu u sheegayna? Way su-aashu. Haddii aad tira anigu meel laba ka qayb geli maayo, forumska shirarka tegi maayo, oo dhulka laga doodaya tegi maayo, dhulka wax lagu qabsana tegi maayo, dee waxay noqonaysaa wixii adiga kuwa kooban. Aqoonsi baad rabtaa. Eg, haddaad aqoonsi rabto oo aad horumarto rabto, development, oo aad rabto in mashaariicda ay timaado, dee ma suurto sidaa tiraa riddan xidhan handaraabanaya. Waa in halkii wax hal shay halkii wax kaaga imanayaanba ee faa'iidayba waa inaad ka qayb gasho weeyaan, oo ah kow, horumarkii bulshada, laba, aqoonsigii, in maxay dahay missionkeena, ujeedooyinkeena lahayn oo dhan oo aad gudbiso. Laakiin haddaad taa anigu tegiba maayo, wax badan badan baa dad baa imka Soomaaliya, magaca Soomaaliya wixii hanti ahaa ama miisaanada UN ka bixinayeen 20-ka sano iyaga qaadanayay. Waxaa la odhan jiray Somaliland siiya, wardana siiya qaybtayadii, cid cid odhanaysa ma jirto. Wax walba iyaga qaadan jiray. Marka shirarka waxaa lagaga qayb gelaya maaha Soomaali weyn baanu nahay, ma aha. Waxa weeyaan iminka Nairobi u dambeeyey, dee waxa laga hadlayay matala security ahaan bay u tageen, nabadgelyada laga hadlayay. Haddii adigu aad leedahay anigu ka qayb geli maayo, adigu laftaa nabadgelyada u baahantay, Somaliland in ammaanka ilaalisay u baahantay, miisaaniyad bay u baahantay, xuduudaheedu waa dadku way furan yihiin, cabsi badan baa jirta xagga nabadgelyada ah. Haddii aanad ka qayb galin oo aanad roolkaagii qaadin oo aanad sheegin duruufaha ku haysta iyo nabadgelyo jirta xuduudaha meelaha qaarkood, see loo ogaanaya? Marka laga maarmaan weeyaan in adigoo Somaliland aad ka qayb gasho meeshii maslaxadda ummadda ku jirto, waa laga maarmaan. Laakiin taa micnaheeduna maaha waxaan ahay part of Somalia, maaha qayb baan ahay, maaha Puntland iyo waxaan ahay Ximan iyo Xeeb baan ahay maaha. Laakiin Somaliland, magaca Somaliland baa lagaga qayb galaya.
Laakiin xogay hadallo ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda, waraysi uu siiyey journaalkan Gulf News la yidhaahdo Carabaha, wuxuu yidhi waxaan doonaynaa sidii federaal oo kale inaan Soomaaliya maaragtay Somaliland aanu noqono. Arrinka mid difaacaysa adigu?
Uma arka anigu in nin mas-uula oo xilo haya Somaliland oo weliba xil sare hayaa inuu yidhahdo federaal baan ku milmaya ama ka qayb qaadanaya. Ilamaha anigu u malayna maayano in wasiirku arrintaas ay kasoo baxday.
Sidee baad u aragtaa shacabka Somaliland inuu arkaan wasiirka arrimaha dibadda dhaqdhaqaaqiisan ugu dambeeyey shirarkan uu ka qayb gelayo?
Runtii wasiirka arrimaha hawl badan, dadaal badan buu sameeyey.
Wasiirkuna dee keligii wax ma goostee, dee wuxuu ku socdaa waa magac xukuumadeed buu ku socdaa. Markuu tegayana dee xukuumadda ogeysiinaya oo dee golo wasiiraha jiro shira. Waxa uu gudbiyaan wuxuu noqonayaa un waa fikirkii iyo siyaasaddii iyo aragtidii dowladda ayuunbu gudbinaya, laakiin isaga wax u gaaro oo leeyahay. Dadaal badan badan baan saan qaba uu sameeyey, irado badan buu furay, dad badan baa Somaliland arkay, dad badan baa usoo jeestay, dad badan baa ka dooday mowqifka Somaliland muddadu xilka hayay.